Sida warar hordhaca ay sheegayaan, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa la filayaa inay gaaraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka xildhibaanadan ee magaalada Baydhabo ayaa lagu sifeeyey inay tahay in halka ay kaga qayb galaan shir markaasi ka qabsoomi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka waxaa looga hadlayaa, sida wararka ay sheegayaan, xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad hubanti la'aan ah ka taagneyd, kadib markii jawaabo iyo jawaab celinba ay ka timid siyaasiyiin iyo qaybo badan oo bulsho ah oo ku nool gobolka Banaadir, taasoo ka dhalatay taageeradii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay taageereen sii joogitaanka ciidamada Ethiopia ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Shalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo waxa uu ka dhawaajiyey hadal kale oo lagu tilmaamay in uu markaasi bensiin uu kusii shubi karayo xiriirka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay shalay madaxweyne Lafta Gareen in xildhibaanadii 25-ka gaaraya ee difaacay Ethiopia inay sii joogto deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay la mid yihiin 13-kii SYL, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay xilligan Lafta Gareen in markaasi Koonfur Galbeed aan cidna markaasi jeebkeeda aysan ku jirin, wadiinadana ay kasoo uskunto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay. Hadalkaas durbadiiba waxaa ka jawaabay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Jaamac. Qoraal dheer ayuu soo saaray, waxa uu kaga hadlay oo uu ku naqdiyey hadalka Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu shalay jeediyey. Waxa uu sheegay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya inaan cidna loo hooseysanaynin, sida uu qoraalkiisa uu ku sheegay, cadow Soomaaliyeed oo soo jireen ah. Wuxuu carabka aada ugu adkeeyey in cid kasta oo taageerta Ethiopia ay la mid tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida uu qoraalkiisa uu ku sheegay. Hadalka kasoo yiray wasiirka iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen labadaba waxaa la sheegay in ay sii xumeyn karto xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka difaaca deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana arrinta ku saabsan joogitaanka Ethiopia ay ku keentay siyaasadda guud ahaan dalka xaalad markaasi qalalaasa xagga siyaasadda ah, iyadoo aan ognahay in dhowr jeer baarlamaanka xataa uu u baahday. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen hadalka kasoo yiray ayaa la leeyahay mar kale waxa uu kicin karaa xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay kaloo sidoo kale la leeyahay waxay dhaawacaysaa oo sii dhiijinaysaa oo dhiig cusub ka keenaysaa xiriirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si gaar ah Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo la xasuusto in shirka madasha wadatashiga qaran uu u dhici layahay khilaafaadyo hadda soo baxaya, oo sidaad wararkeen hordhacaaba aad ku maqlayseen iyo xogaha aan idiin sheegaynayba maalmihii lasoo dhaafayba in Laftagareen uu doonayo inuu ka furto Villa Soomaaliya laga meermeerayo qabashada shirka madasha wadatashiga qaran. Marka xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waa sidaa. Shirarkaas ayaana dhigta loo raaricinaya, xildhibaano ayaa kasii qulqulaya halkaas. Si lamid a magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho aan yidhaahdo, shirar ayaa la filayaa in ay ka dhacaan oo looga hadlo arrinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qadiyadda ku saabsan habka loo wajahayo dagaalka ciidanka Ethiopia, joogitaankooda ciidanka Ethiopia ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayadoo ognahay in Koonfur Galbeed ciidanka Ethiopia deegaano muhiim ay ku sugan yihiin. Si gaar ah waxay waardiyeeyaan ciidanka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, gaar ahaan Villa Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.